Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqeynta caalamka. Halkani waa Taariikhyahan Media. Dabcan waa 5-ta bisha sideedaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin haya waxaa ka mid a gabadhii birta ahayd Sheekha Xasiina ugu dambeyn waxaa lagu khasbay inay ka cararto waddankaasi Bangladesh oo ay ra-iisul wasaare ka soo ahayd shantii xilli ee ugu dambeysay ee doorashada waddankaasi ay ka dhacday, laga soo bilaabo sanadkii 1996-dii ilaa maanta aan joogno oo ah 5-ta bisha sideedaad 2024. Sidee wax u dhaceen waddankaasi? Maxaa la filan karaa? Xageese uu aadi karaa? Waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilaabo qodobka koowaade. Hadalhaynta ugu weyn ee maanta adduunyada ay ka hadlayso waxaa weeyaan in ra-iisul wasaarihii waddankaasi Bangladesh, haweeneyda lagu magacaabo Sheekha Xasiina, ay ugu dambeyn ka carartay waddankeedii. Isbuucyadii lasoo dhaafay waddankaasi Bangladesh waxaa ka taagnaa qalalaase. Dadka ayaa mudaharaadyo aada u waaweyn sameynayay. Islaantani waddanka gudihiisa waxaa looga yaqaanaa, ama siyaasadeeda Koonfur Bari Aasiya waxaa looga yaqaanaa, inay tahay islaan aada u adag, haweeney aada u adag, islamarkaana xukunka xog ku haysata, mucaaradkeeda aan u jixin jixin, cid allaaliya ciddii ka hor imaatana cagta marisa. Xisbiga loo yaqaano Jamaaca Islaamiya, oo ah xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee waddankaasi uu leeyahay, islamarkaana ay ku jiraan niman kawaadira ah ama aqoon-yahano ah ama culimo waaweyna, cagta ayay marisay. Wax ka badan 8 ilaa 10 rag gaaraya oo ah raggii gawaadirta ahaa ee ay lahayn xisbigaasi, dhammaantood waxay ku wada xukuntay dil toogasho ah, wayna ku wada fulisay, iyadoo marmarsiyo uga dhiganaysa inay la shaqayn jireen dowladdii Bakistan ka hor inta waddanka Bangladesh 1971-dii uusan ka go'in waddanka. Eedeynta ay u xambaarisay raggan Islaamiyiinta u badan waxay ahayd inay la shaqayn jireen dowladdii Bakistaaniyiinta. Sidoo kale intana raggii mudaharaadka sameeyey ee rabay in ay ka hor ka go'aan waddankaasi Bakistan iyo raggii usoo dagaalamay sidii ay Bangladesh u noqon lahayd waddan madax bannaan inay ka hor yimaadeen oo qaar kamid a ayaga ay dileen. Waxay ku shabadaysay dembiyadaasi, wayna laysay intooda badan. Dhanka kale inta waxay xirtay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi, gabadha lagu magacaabo Khaalida, iyadoo warar maanta soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi, oo ah madaxweyne iska calaamad ah ama ramsi ah, awood badan aanan lahayn, maadaama awoodda waddanka ay gacanta ugu jirto ra-iisul wasaaraha, uu yahay shakhsiga asaga lasoo doorto. Madaxweynaha maanta waxa uu ku baaqay in gabadhaasi Khaalida lasoo daayo oo ra-iisul wasaarihii hore ahayd, si ay siyaasadda waddanka qayb uga noqoto. Isbuucyadii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Isbuucyadii lasoo dhaafay marka aan fiirino waddankaasi, qalalaasi weyn ayaa ka jiray. Dadka jidadka ayay isugu soo baxeen. Marka hore waxay ka xanaaqeen dadka qaanuun lasoo saaray oo ahaa qaanuunka shaqaalaysiinta iyo waxyaabahaas oo kaleenta ku saabsan. Mudaharaadka waxaa bilaabay ardayda waddanka, gaar ahaan jaamacadda ugu weyn waddankaas ee jaamacadda Dhaka la yiraahdo, ee jaamacadda wadata magaca caasimadda waddanka, ayaa mudaharaadyo bilaabay iyagoo ka cabanaya qaanuunka cusub ee waddanka lagu soo rogay. Mudaharaadyadii waxay isku rogeen kuwa rabshado wata. Waxay socdeen wax ka badan 2 isbuuc. Waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 300 oo qof ayaa ku dhintay mudaharaadyadaasi. 24-ka saacii lasoo dhaafay iyo 24-ka saacii ka horreeyey waxay u muuqdeen in ay yara degeen mudaharaadyadaasi, kadib markii waddanka la geliyay xaalad degdeg ah, la soo saaray waddanka inuu bandow ku jiro. Aan 24 saac kadib oo waddanka la yiri waxa uu galay xaalad degdeg ah, mar kale ayay mudaharaadayaashu soo laba kacleeyeen. Maanta waxay xoog ku galeen qasriga ay degan tahay Xasiina. Kadib Xasiina waxay ku khasbanaatay inay waddanka iskaga cararto. Waxaa laleeyahay waxay aaday dhinacaasi waddankaasi Hindiya oo cilaaqaad fiican ay kala dhexaysay, maadaama ay kooxaha Islaamiyiinta iyo waxyaabahaas oo dhan ay aada uga soo horjeeday, sidoo kale intan ay Bakistan kasoo horjeedo. Bakistan iyo Hindiyana xaaladooda aan idinkaga sheekeyneynin mar walba, oo ay tahay xaalad aada u kacsan oo laba wadan oo aan isku fiicnayn ay yihiin.
Helicopter ayaa looga qaaday qasriga, kabacdina waxaa hadlay taliyaha ciidanka. Wuxuu sheegay dadkii inay isdejiyaan, xaalad degdega waddanka la gelinayo, sidoo kaleentana dowlad inay soo dhisaan ciidamada ay ku khasbanaan doonaan. Dadka ayagoo faraxsan ayay waddooyinka isugu soo baxeen. Waxay aada ugu faraxsanaayeen in ay ugu dambeyn ka takhaluseen gabadhii birta ahayd ee Koonfur Bari Aasiya sanadaha badan ka talinaysay. Gabadhani waxaa la leeyahay waxaa dhalay hogaamiyihii hore ee waddankaasi, ninkii aasaasay waddanka la yiraahdo Bangladesh. Aabaheed wuxuu ahaa ramsi ama calaamad waddanka dhan laga wada jecel yahay, dadka dhanna ay wada ixtiraamaan. Laakiin gabadhiisa dadka waa ka dabageysay, waxay noqotay qof dictator ah, waxay noqotay qof dhiigyacaba. Kumanaan kun oo dadka reer Bengal ah ayaa waxaa la sheegaa inay xabsiyada ku jiraan. Kumanaan siyaasiyiin ah oo ra'yiga ama fikirka ay ku kala duwan yihiin ayaa waxaa la sheegaa ayagana inay xabsiyada ka buuxaan. Xorriyatul qowlkii ayay mamnuucday, sidoo kale intana saxaafadii madaxa banaaneyd ayay mamnuucday. Dhaqaalihii waddanka oo dhan ayay gacanta ku dhigtay ama ay u dhiibtay saaxiibadeeda geedada ayada ay isku dhow yihiin. Ugu dambeynna waa midda keentay inay dadka aada uga mudaharaadaan. Markii ugu horreysay waxay ra-iisul wasaare noqotay sanadkii 1996-dii. Shan jeer ayay ra-iisul wasaare waddan ka soo noqotay, afar jeer xiriir ayay ahayd. Mar ka midana waxay ahayd xilli hore, waxaa soo kala dhexgashay gabadha la yiraahdo Khaalida oo marka dambe intan ay xabsiga gelisay. Waddankaas waxaa la leeyahay 2 sano gudahood waxaa laga yaabaa inay doorasho ka dhacdo oo waddanka uu doorasho aado, kadib markii dadka loo ogolaado inay axsaabtooda si xor ugu biiri karaan, lana qabto guddi madax bannaan oo doorashada soo diyaarin doona.